Qaadkii ugu tirada badnaa ayaa maanta lagu gubay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Qaadkani oo lagu soo qabtay magaalada Gabiley iyo nawaaxigeeda, islamarkaasina si kontrabaan ah lagu soo gelinayay gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Maxkamadda gobol degma Gabiley oo maalmihii u dambeeyey ku howlanayd dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha loo haysto keenista badeecado la mamnuucay ayaa waxa ay eedeysanayaashaasi loo haystay keenista qaadkaasi waxa ay u aqoonsatay dambiilayaal, islamarkaasina waxa ay ku riday xukunno kala duwan oo u kala dhexeeyey 2 ilaa 2 sano iyo badh. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay 14 gaadhi oo ahaa kuwii lagu soo qabtay qaadkaasi ku wareejisay badhasaabka gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu ku gubaynaa qaad ciidamada booliiska gobolka soo qabteen, qaadkaasoo gaadiidka loo qabteen ee gaari 14 gaari lagu soo qabtay, midba wuxuu sidayba, waana saddex nooc. Taajaradu waa ilaa lix jawaan, qaadka dadartuna waa 1500oo marduuf, ka kale la xidhxidhaana waa 300oo geed. Waana maalintii sideedaad ee gobolka lagu gubo. Dadkanna in badan baan dadkeena kala hadlo, gaadiidkiina iyo lafihiina iyo xoolihiina isku darina waa nidhi.
Lagu gubayo oo xukunadiisa soo baxeen. Guud ahaan imika maanta inta halkan loo joogo 14 baabuur ayaa lagu qabtay oo dacwadood baa la galay. 14kii baabuur waxaa lagu wareejinaya maanta, sidaynu arki doono, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska iyo saraakiisha ciidanka booliska. Waxaa maxaabiista la xukumay guud ahaan 14ka waxay gaadhayaan 22 maxbuus meelahaas. Waxaa ka horreeyey sideed baabuur gaadiid ah iyo maxaabiis hore oo xabsiga loo diray oo la xukumay oo 13 meelaha gaadhaya. Runtii waxaynu arkaynaa in dee hantida lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabtay lala wareegayo. Waxaan ilaa xalay arkayay runtii oo muuqatay dad lahaa dad masaakiinaba xoolahoodii la qaadanaya. Dadkaasi masaakiin maaha. Waxaa la leeyahay xeer laguma xukum, war xeer baa lagu xukumay baanu leenahay. Xeerka kastamada lagu dhaqo ayaa lagu xukumay, xeer lambar 73 2016 baa la yidhahdaa. Xeerkaasi wuxuu sheegay sida loola macaamilayo kontrabaanka, badeecadda la mamnuucay.
Fulitaanka ay fulayo go'aankaasi iyo badbaadada shacabkooga 24ka saacba heegan ugu jira oo ay ku dhacday howl aad iyo aad u culus. Marka shacabkaagu aanu kula fahmayn inaad iyaga dantooda ka shaqaynayso, ee iyagii loo danaynayay runtii ay dhibaatadii laga hayay ay iyagu runtii dagaal ugu jiraan, culayskeeday leedahay. Waa ayaan daro runtii in waxaa maalin walba laga hadlayo ee caafimaadkeennii iyo nolosheedii khusaysa ee ay dowladda go'aansatay ciddii lagu qabtay xitaa hantideeda in lala wareego, in ay dadkeenni haddana ixtiraami waayaan.
Waxaanu leenahay sideed baabuur hore maalintii hore iyo 13 eedeysana halkan lagu xukumay. Maantana 14 gaadiida iyo 22 baa halkan lagu xukumay. Intuba waxay ahaayeen dee dembiilayaal qarankan ee ku gafay awaamiirtii ay soo saartay ee guddida ka hortagu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.